Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel walba aad joogtaanba, waan idin salaamay. Ku soo dhowaada sheeko kale oo aad u xiiso badan, waana sheeko jacayl ah. Sheekadu waxay ku socotaa Raaxo oo ah gabar qurux badan oo ganacsato ah, dhaqaalo fiicanna leh. Ninkeedii dhintay. Raaxo waxay jacayl xad dhaaf ah u qaadaysaa darawalkeeda oo ah wiil yar oo masaakiin ah. Kadib maxaa xiga oo uu abaalgud uga dhigayaa mise iscalfanayaan? Sheekada ayaan ku daawan doonaa. Kusoo dhowaada sheekada, waxayna ku bilaabanaysaa Raaxo Koosaar. 3 sano ka hor, goor aan Isniin ahayn, Talaadana aanan la gaarin ayay ogaatay. Teleefoonkii ay dhegta ku haysay markii ciidankii nabadgelyada uu u sheegay warka ayaa ka siibtay. Dhegaha ayaa oodmay, indhaha ayaa xor yaaceen, dhulka ayaa cagaheeda ka hoos baxay. Dunidan ay ku noolayd haddii ay dhalo ahayd, maalintaas ayay jabtay. Waa saaxiibkeedii koowaad, garabkeedii midig, saygeedii rumaad. Subaxaas markii uu kasii tegayay, haddii ay ogaan lahayd way joojin lahayd. Aayar u soco ayuu ahaa hadalkeedii ugu dambeeyey oo ay ku tiraahday markii uu cagta saarayay jidka dhuuban ee isku xidha Kampala iyo Mityana. Nolol laguma gaarin. 2 maalmood kadibna xabaalaha Kololo ayuu boos ku yeeshay. Wixii maalintaas ka lumay weli way ka maqan yihiin. Wixii maalintaas helay raad ayay ku reebeen. Nabarrada wakhtigu dhayo iyada keeda kuma jiro. Kelinimada iyo murugada, mugdiga iyo ciilka sida loola macaamilo ayay aad u baratay. Hadda way nabdoon tahay. Howl wixii ay qaybsan jireen kaligeed ayay ka lulataa. Way ka miro dhalisay. Shaqadii cirka ayay ku shareertay. Waxay go'aan ku gaartay inay himiladii ninkeeda, riyadii uu lahaa, rajadii uu qabay, qorshihii uu qadarku ka soo gaaray inay iyadu rumayso. Waxay ogaatay inay tahay habka keliya oo ay xasilooni ku dareemi karto. Raasimaalkii yaalay 3 sano ka hor maanta waa shan goorlaab. Waa afar qaaradood inta badeecadeedu ay taallo. Goobta ay ku nooshahay dadku way qadariyaan. Ragga intii hanti haysay dusheeda ayay ku meeraan. Raggu waxayna weli garan Raaxo inay linkaxday haantaas. Raaxo waxayse weli garan inay haantu miran tahay. Raaxo waxayse weli garan inay noloshu bilow tahay. Iyadu waxayse weli garan inuu jiro geesi aan gabban oo magaciisu jacayl yahay. Cidda uu doonana uu galo, dhagax uu dheeman ka dhigi karo, maarna dahab ka dhigi karo, sida cudur waxlaaya cidna aysan celin karin. Raaxo guriga ay magaalada kaga nooshahay waa qasri ay yagleeshay. 10 sano uun ka hor kiro ayay ku noolayd. Iyada iyo ninkeeda ayaa gurigan astaystay. Geeridiisii dabadeed ilaa maanta weli way ku nooshahay. Kaligeed ayay dhex joogtaa. Qolalka guriga faraheeda oo dhan tira ahaan way ka badan yihiin. Dadka ka dhex shaqeeyaa iyaguna sidoo kale. Bulshada ay ku dhex nooshahay aad baa loo tixgeliyaa. Bulshada ay ku dhex nooshahay aad ayay u kaabtaa. Hadalhaynta magaceeda intaas waa lagu subcinayaa. Waa Raaxo Koosaar. Baabuurta ay raacdo mid ayay aad u jeceshahay. Saddexda soo hartayna carruurta ayaa loogu adeegaa. Qofba meel ayuu jacaylku ka hoos galaa. Qofba qof kale ayuu farta ugu fiiqaa. Iyadu.